Qof walba mar wuu dhimanayaa. Walikulli ummatin ajalun faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiru saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad laga hormarayo ama laga dabamarinayo midkii qofka Ilaahay abuuray inuu geeri marayo ay Ilahay ku ballan qaado, kuwa nafsi daa'iqatul mawt weeye. Anigu waxaan ku raacsanahay oo ayidayaa, waa idin da'weynahay, inaan dhimanayana ogaya. Qoray ma qaadi karo, laakiin waxaan qaadi karaa jiraya, af waan qaadi karaa. Diyaar baan u nahay inaynu iska difaacno cadowga meel kasta baa ka yimaadee, cadowga meel kasta baa ka yimaado inaan iska difaacno oon iska ilaalino. Anigu diyaar baan u ahay. Waryaa igu raacsan halkaas? Intaan igu raacsanay, inta igu raacsan baan hadalkaas baynu diyaar u nahay. Ma aqbali karno. Anigu horta waxaan ku jiraa inta 15 sano aan reerkoodii ahalkoodii midna arag baan ku jiraa, inta caloosha ku jirta ku jiraa, inta aan doonayo inay i xoreeyaan oy cadowga iga fujiyaan waa bahweynta Habargidir iyo Soomaaliya inteeda kale wey magarata. Bahweynta reer Xaaji Suleymaan aad baan ugu ammaanayaa, xaqiiqa sharaf iyo karaamo iyo dadnimay muujiyeen. Waa og tihiin meesha ay baxdo wixii ka dhacay iyo hadda intay diyaarka u yihiin. Suldaankoodii oo suldaanka nagaa dhammaantaya ayaa maxaa tidhaahdaa qoragii gashaday. Wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto, wuxuu og yahay inuu dhimanaya, inuu ku dhinto. Maxaa tidhahdaa jihaad naftaada iyo maalkaada iyo cirdigaada saddex inta kugu timaadana waajibay kugu tahay inaad iska difaacdo, jannad ku helaysa walaal. Ma garateen? Anigu ka baqi maayo amay ku dilaan Macalin Lugayo. Aniga Macalin Lugay Caligaban baa la yidhaahdaa. Mid dhagalahow maqal, mid dhagalahow maqal, ya ka wareega maaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aan u jihaadno oo aan iska qabanno cadowga, aan iska qabanno walaalayaal.